Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Durdurka Wararka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Jubbaland oo diyaarinayso ciidankii ugu badnaa abid, kaasoo ay doonayso in ay markaasi kusoo afjarto xiisadda ka taagan gobolka Gedo ee kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay gobolka Gedo iyo sidoo kale fashil markaasi soo wajahay qorshaheedii Jubbaland cusub ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Jubbaland oo markaasi beesha caalamka ku dacweysay Villa Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan muxuu u sheegay beesha caalamka? Faahfaahinta warbixintan ayaad sidoo kale ku daawan doontaan saaxiibayaal. Sidoo kale qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya inta warbixinteenna aynu ku guda jirno Nabadoon Cabdi Hayaan oo markaasi lagu dilay dagaal ka dhacay buraha Calmiskaad, iyo sidoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey Puntland oo markaasi guulo ka sheegatay dagaalka ka socda buraleyda Calmiskaad iyo howlgallada qorshaysan ee lagu baacsanayo nabadiidka argagixisada ah ee Daacish. Haddaba intaynu guda gelin, marka koowaad soo dhowo muuqaalka, like saar, siina share gareeya si dad badan uu u gaaro. Haddii aynu usoo laabanno Jubbaland, waxa ay wadaa abaabul xooggan oo ku aadan in ciidamo markaasi tiro badan la geeyo magaalada Beled Xaawo si halkaasi looga farmaroojiyo mar kale dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi kula wareegtay dagaal gacanka hadal sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakac, kadib markii ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ku qaadeen ciidankii Jubbaland ee markaasi ku sugnaa magaalada Beled Xaawo. Intaasi wixii ka dambeeyey, ciidanka Jubbaland oo laga itaal roonaaday islamarkaana laga saaray magaalada ayaa waxaa markaasi socday waan waan laga dhex waday dhinacyada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Wamo, taasoo kusoo idlaatay in mar kale lagu kala kaco shirkii magaalada Kismaayo ee dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Wixii intaasi ka dambeeyey ee markaasi in lagu kala tegay kulankaas, qorshihii labaad ee Xasan Sheekh waxa uu ahaa in markaasi anba qaado dhismaha Jubbaland cusub oo uu markaasi doonayo inuu ka barbarsameeyo midda uu hogaamiye Axmed Madoobe. Arrintaas ayaa waxaa markaasi uu xilsaaray golaha wasiirada ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaanuu qorshuhu ahaa in wasiirka amniga Fartaag loo markaasi laga dhigo ama dowladda ay markaasi uu noqdo shakhsiga ay u wadato inuu noqdo madaxweynaha ee markaasi Jubbaland. Jubbaland oo ka warheshay qorshaha ay damacsan tahay Villa Soomaaliya ayaa goor horeba bilowday abaabul xooggan oo ku aadan in ciidamo markaasi fara badan laga diro magaalada Kismaayo, islamarkaana ay toos u aadaan magaalada Beled Xaawo, islamarkaana ay gaaraan magaalada Garbaxare. Oo Axmed Madoobe waxa uu doonayaa, maadaama arrintii wadahadalka ay soo afjarantay, Villa Soomaaliyana ay qaadatay go'aan kama dambaysa, in isagana uu qaato go'aan culus oo ah in gebi ahaanba uu soo afjaro xiisaddan, oo hadduu dowladda federaalka kala wareego gobolka Gedo, waxaa halkaasi kusoo baaba'aysa qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in la dhiso Jubbaland cusub. Axmed Madoobe oo inta badan ee dhowr jeer oo hore kaga guulaystay dowladda federaalka dagaallo ay markaasi la gashay ayaa hadda u muuqdo inuu si toosa u aaday dagaal, islamarkaana uu laabay buuggii markaasi wadahadalka, haatanna uu usoo jeedo in qori lagu kala baxo. Saan xogta ku henno, magaalada Kismaayo waxaa ka baxay saraakiil sarsare oo qaarkood muddo howlgab ahaa, islamarkaana hadda dib loo shaqageliyey, maadaama xaalad dagaal ay wajahayso Jubbaland, islamarkaana dowladda federaalka ay doonayso in ay iska caabiso islamarkaana ay ka leexiso qorshaha dowladda ee gobolka Gedo ee ku aadan in la dhiso Jubbaland cusub. Inkastoo dhinacyada markaasi waa dhinacyo markaasi ka socday Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ay isku dayeen in dhinacyada markaasi isu soo dhoweeyaan, islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo xiisadii u dhexeysay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, wax walba waa ay fashilmeen kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyadiiday in uu ka laabto qorshihii markaasi ahaa in Axmed Madoobe uu ku qasbo in shirka madasha uu kusoo laabto, islamarkaana uu ka noqdo doorashadii sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kalena Axmed Madoobe waxa uu ku adkaystay in marka koowaad la aqoonsado doorashadiisa, intaa wixii ka dambeeyana qodobada kale markaa laga wada hadlo. Kala aragti duwanaantaas waxa ay dhashay in mar kale haatan laga cabsi qabo dagaal gacanka hadal ah oo ka culus kii hore, islamarkaana gobolka Gedo u muuqato in markan lagu kala bixi doono. Sidoo kale waxaanu markaasi eegeynaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa uu markaasi qadka kula xiriiray wakiilo markaasi ka socda Qaramada Midoobay, waxa uuna kala hadlay xaaladda markaasi siyaasadeed ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka oo qadka telefoonka kula xiriiray Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa waxa ay iska wareysteen xaaladda Jubbaland, waxaana madaxweyne ku-xigeenka uu si cad ugu sheegay James Swan in xaaladda gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland ay tahay mid qasan, islamarkaana dowladda federaalka ay doonayso in gebi ahaanba ay burburiso sistamka iyo nidaamka dowladnimo ee ka jira deegaanada Jubbaland. Waxauna si cad u sheegay in wakhtigan loo baahan yahay beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, in ay si toosa usoo farageliyaan xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada Jubbaland, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay markan awood siinayso kooxaha argagixisada, taa beddelkeedna ay markaasi carqaladeynayso, burburinayso nidaamyada markaasi ee ka jira dalka ee dowladeed. Hadalkan markaasi iyo sidoo kale dacwadan ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo aadayso xilli ay cirka isku sii shareerayso khilaafka markaasi u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ee Jubbaland. Haddii aynu aadno dhinaca Puntland, dagaal markaasi ama iska horimaad ee ka dhacay buuraleyda Calmiskaad oo dhex maray ciidanka difaaca ee Puntland iyo sidoo kale firxadka maleeshiyaadka Daacish ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada. Saan xogta ku helno, nabadoon Cabdi Hayaan oo ka mid ahaa nabadoonnada ugu caansan deegaanada Puntland ayaa lagu dilay iska horimaadkaasi. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland. Iska horimaadkaasi kadib, ciidanka difaaca Puntland waxa ay qaadeen howlgallo culus oo lagu baacsanayo firxadka maleeshiyaadka markaasi Daacish, islamarkaana lagaga daba tegay dhul ay markaasi ku dhuumalaysanayeen. Ciidanka ayaa waxyaabaha ay goobahaasi ku arkeen la yaab kale waxaa ka mid ahaa in goobihii ay ugu tageen ay markaasi kala kulmeen meydad qalalay oo u muuqday in mar hore halkaasi ay ku leedeen, islamarkaasina ay ku dhammaadeen duqeymo ay ciidamada cirka ee ka caawinaya Puntland dagaalka buuraha Calmiskaad ee Maraykanka iyo Imaaraadka halkaasi ay ku duqeeyeen. Saan xogta ku heyno, ciidanka difaaca Puntland ayaa markaasi wada howlgal markaasi qorshaysan oo la doonayo in maalmaha iyo saacadahana soo aadan lagu kharijiyo saraakiil markaasi sarsare iyo xubno markaasi muhiim u ah kooxdan oo la aaminsan yahay in ay ku dhuumaalaysanayaan aagga toga Baalada, deegaano markaasi ku teedsan. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro, islamarkaana aad u hesho wararkeenna xiga ee ku saabsan guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka.